Guddoomiyaha jaaliyadda Awdal, Salal iyo Gabiley oo booqasho ku tegay Somaliland ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Saylac. Wariyaha Somali Channel Cali Xajar ayaa warka ka soo diray magaalada Saylac.
Gudoomiyaha jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee dalka Kuweyt, Axmed Ibraahim Caateeye, oo booqasho ku yimid dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ugu horeyn waxa uu kulan la qaatay maayarka degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle. Kadib waxa uu kormeer indha-indhayn ah ku soo maray, isaga oo uu wehelinayo maayarka degmadu, dikada qadiimiga ah iyo goobo kale oo taariikhi ah. Markii uu cagta saaray dikadda ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay saxaafadda.
Dekadii weyneydee wakhtigii hore ay Saylac lahaan jirtay oo maanta aad arkaysaan sida ay tahay, aynan waxbaba oolin, runtii u baahan in wax laga qabto. Golaha deegaanka iyo maamulka gobolkuna runtii dee wixii ay karayeen kolley waa qabteen. Hadaad soo aragtay imika waxyaabo badan oo ay golaha deegaanku qabteen baa jiro, oo guddoomiyuhu waa dadaalaya iyo xogaayuhuba runtii wax aad u qurux badan bay qabteen, waana lagu hambalyeynayaa. Marka waxaan farayaa qurba joogta saddexdaa gobol ama reer Somalilandba, waxaan leeyahay runtii kaalee wax ka qabta, waddanku waa idiin baahan yahay. Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay sariiro iyo qalab buu u baahan yahay. Halkani waxay u baahan tahay in dadka loo keeno laasho ama dooni yar ay ku shaqaystaan oo kalluunka kusoo gurtaan. Sidaas lamida waxaa loo baahan yahay in shabagii xitaa la helo. Waanu ka wada hadalnay maamulka gobolka arrintaasi, ilaa shalay waanu ka wada hadlaynay. Runtii waxay noo sheegeen in waxaasoo dhan aad loogu baahan yahay. Magaalada Saylacna runtii dee dhalinyartu wax shaqoy ku haysa male. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qurba joogta aad iyo aad waddan walba waxaanu ka codsanaynaa in ay soo gaadhsiiyaan maamulka halkan oo guddoomiyuhu u horeeyo.
Sida oo kale Axmed Ibraahim Caateeye waxa uu isdultaagay masaajid dhowr ah oo ku yaala magaaladani, oo uu ugu wen yahay masaajidka taariikhiga ah ee Qiblateynka, iyo kuwo kale oo iyagu u baahan in wax laga qabto, sida Masjidul Jumca ee magaalada Saylac, halkaasi oo kelmado kooban uu ugu soo gudbiyey dadka iyagu khayrka jecel, islamarkaasina sheegay isaga oo ku hadlaya afka jahliyadda in wax badan ay ka qaban doonaan dhismaha masjidka Jimcaha oo aada u dayacan.
Waa wax aakhira kaaga horeeyo oo mar walba ku anfacayo, waana meel wax la dhigtay iyadaa ugu wanaagsan waa masaajid. Marka masaajidkaa gogoshiisu waa dadku waxay ku tukanayaan, aniga arkay waa meeshaan gogol ma taalo. Marka waxaan ka codsanaynaa jaaliyaduhu in ay masaajidkaasi wax u soo diraan, gogoshiisa iyo qalabayntiisa ayna kusoo hagaajiyaan maayarka degmada Saylac iyo guddida markaa ka jirto magaalada Saylac inay kusoo hagaajiyaan. Ciddii kale haysaana Somali Channel oo Xajar halkan u joogana telefoonkiisii waan soo dhigaynaa telefoonada kolley. Masaajidkaana laga qayb qaato wixii laga geysan karo, waayo waa wax waa sadaqa jaariya oo wax go'aya maaha. Marka hawshaasi waxaanu ku boorinaynaa in aad mar walba hawshaasi culays iska saartaan oo isku daydaan in aad masaajidkaas soo qalabaysaan.
Kusoo wada duuboo maaha markii u horeysay ee qurba joogta kasoo jeeda deegaanada gobolka Salal ay booqasho ku yimaadaan degmada taariikhiga ah ee Saylac. Waa Cali Xajaar, Somali Channel, magaalada Saylac.